Wasiirada wasaaradooyinka amniga iyo arrimo gudo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo waliba magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool kulanka la weeldadeena maamulada degmooyinka Tiyeeglow iyo Rabdhuure. Wasiirada wasaaradooyinka amniga iyo umuuro gudo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed lamada mudana Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo wasiirka wasaaradda umuuro gudo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Cabdulaahi Xaaji Xasanow Manuur iyo kulankiyo maamulada degmooyinka la weeldadeen iyo waliba lanku ka hadlaayay sidii lamadaasaytii degmo lanku qaadan lahay maleeshiyada Shabaab. Saas oo kale wasiirada iyo waliba maamulada degmooyinka ku waraysadeen xaaladda guud ee degmooyinka maadaama yooga galanta ka hayaan maleeshiyada Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed yaa sheegay inay guud ahaan dadka ka nool reer Bakool yihiin dad xasilooni iyo nabad ka nool, inkastoo muddo 15 sano ee go'doomiyay maleeshiyada Shabaab. Saas oo kale wasiirka wasaaradda umuurada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Cabdulaahi Xaaji Xasanow Manuur yaa uu siina sheegay inay reer Bakool yihiin dad nabadjeel.
Wasiirka amniga, gudoomiyaha kooxda gobolka iyo maamulkii ku-xigeenada Tiyeeglow, Rabdhuure iyo guddiyadii isinka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi lagmoogmale wala isan qabateen iyo ilaahay noo qaado, ilaahay noo qaado kore. Dulqaadka isagu muujideenoo intum adkeysadaaseen isagoo degmadii tin iyo dhibaatada teegin ku tabteen oo beledkan dul saarka tin eedan ogna adiga odaygii ku sheegay dadkii martida lan hayay siin intaasi siin hayeen horta walaan mahadnaqee wal iska la hayay una dhataana weliga anoo ku dhextaan wal kow ma faylahayti culayska lagu qaado isin idoo kanaga geedka faylahay mataalay moogmiini walaya jaala yaala arag hayna duruuftalan kanagado waayo ogna wali jaro ogna siina ogdiino walaa isan ka adkaysaase mataasa haytay hatana horta meelaysin faray adkaysigii in la wado intii una guul ku deeraan deeraan ee malaskahay ilaahay idin shay kulley intii hata hajarteen ha noolayta ala alxamdulilah sabax ka noolaytan hatana noolawaasan le marka ilaahay tiidin sheelnay ku tabaasan ma malaskahay walaalna mal waayo shalay in rooge isku duubnaantin iyo yasheenase inay walaalkana siin gurmudo siin gargaar oo andanqada duruufta isan siin hayta waa war waajib un muddo dhibaato ku hayta leema waliba dhaqan un an lenaaha oo una reebon inaa mase degli marafleena hasdhawaayow iyo isgurmudow iyo waa dhaqan un lenaaha un ummadoo kale ka dhaana waay. Marka alxamdulilah taas horta idaan ka faraxsana dulqaadkiina isina siin ka hambalayeeye. Dowladdiin Koonfur Galbeed wali dadaal iyo suubiyo hoyt isiinba arigu hoytaana sheegden wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga meeliya inshalbahaasmale isla jaraan.
Gudoomiyaasha, gudoomiye ku-xigeenada gobolka, lamada gudoomiye iyo xubno kale oo lamada degmo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii siinba ku sheekayteen daruufaha dalka sugan iyo lamada degmo ka sugan yihiin. Guud ahaan Koonfur Galbeed wali ogtiin ahaa afar degmo yaa wali ka jiraana gacanta odow khawaariij, lamana Shabeellada Hoose, lamana gobolkan Bakool. Lamadaas degmo waa Tiyeeglow, Rabdhuuru, daruufayo ka sugan yihiin oo dadkaana meelo ka haysada ku warhayna. Dowladdan muku dhiibta, laakiin marba tabartaa la guure tabartii meel ka dhigta lanku kaa kor ma jara. Horey abaabul fara badan a jaray oo intanan iska kubay hataa madaxda qaranka inta la sheenay ogtiin madaxweynihii.
Reer Tiyeeglow 8 sano inta ka nool dad dowlad jeel eedan dowlad jeel yowa. Marka siyeedka sanana geeka baryay leynlay waqtigana dhamaado hay. Marka maadaama ku socdeen dowladdii tan ma in sheegane reer Tiyeeglow dadka ona Tiyeeglow ku kutabni dadka jinshohay ku heriw dad si Al-Shabaab la indabaayin rafaadiyay dadnaba ma in kala sheegan karo ka aali xaaladda haddii oo maraayaan maadaama 8 sano ku sii dheer Al-Shabaab xukumo hayta dad eedan baaba'san.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan may salaamay wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga mudane Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulqaadir iyo salaame. May kala salaamay in sheegada gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Tiyeeglow, maamul shay gudoomiyaha Rabdhuure, dhammaan madaxda sharafta intaa u qeyb galay dhammaantiyo salaame. Door may leeyahay maan in sheegada ay dhama may hadalo maan may dhama hadale dooga isku koobanyi. Awalan may hambaliyay maan in sheegada yani wasiiradii degmada Xudur Koyti oo lii sharafta lahayd yo gobolka ka hambaliyay eedeedan faraxsan. Tan kale lamaad kulley si la wada ogsan yahay mana hambaliyada midaan anton ku gudaba Rabdhuure si la ogsan yahay degmada Tiyeeglow yalamada dhibaatada haysto haysata shacabshe qaar kumada inta roogan qaar kumada maan in sheegada warshaaka roogan meel kasto maan in sheegada yani dowladda roogdo yaa yaan barakayan roogan qaarna dhibaatadii waxaana kala tabaan ka jiraan dad dowladnimada ciidanka baahan maalin Ilaahay geli maana dowladda meeling way bilow. Marka may codsaday dowladda maana insha Allah mudane Cabdicaziiz ka horreey wasiirani la fadhiyaan kiigan codsadaane Rabdhuure sahlanta gobodowsha Tiyeeglow lamad ma eedayadan sahlanta 18 kilomitir iyo ciidamada dowladda.
Cabdimaalig Ali Maxamed, warteelka Arlaadi, beledka Xudur.